Markaynu u nimaadno arrintan guurka, guurar badan baa jiray oo siday Caaisha ka warramaysa islaamka ka hor noocyo badan ahaayoo qaarkood sine ahaayeen oo qaar waxoo dhan wada sinunba ahaayeen. Kan Ilaahay soo reebay marka laga reebo ee ah in inanta ehelkeedii guuriyo, wixiina uu noqdo wax cid waliba ogoshahay oo la isla ogyahay, waa kan saxda ah awliyadu isu hor fadhiisanayso. Qofka bani aadamka ah haddii la isweydiiye Ilaahay muxuu ugu abuuray baahida, baahida ila inagu abuuranoo ragguna dumarka u baahan yihiin, dumarkuna ragga, waa si taranku u jiro. Haddaan baahidaasi jiri lahayn dee taranba ma yimaadeen. Laakiin baahidan saddex siyood baa loo gudan karaayoo midunbuu islaamku ogolayay, labana wuu diiday. Labada kale jaahiliyada ayaa ku dhaqanta. Midda islaamku ogolyahay waxa wey qofku hamadiisa inuu guto, laakiin dariiqo guurahoo sharciya uu ku guto, oo aqalna la doonayo, oorina la doonayo, ubadna la doonayo, laakiin sameeyo ku dhufoo dhaqaaji aan ahayn. Labada la diidayna waxa weeye midda loo yaqaano ibaaxiyada, oo inaan wax meherah iyo waxba jirin oo ruuxii dumarkaa iyo carruurtii la dayaco, waa taa sinada. Midda kale aanu islaamku ogolayn waxa weeye in la idhaha qofku hamadiisa ha iska haysto, oo ragguna dumar iyay la kulmin, dumarkuna rag iyay la kulmin. Waa madhabta kiniisadda ku fashilantay iyadana, soorooyinka iyo boobabka. Annagu waxbaba uma baahnin bay dhah. Way u baahan yihiin, laakiin way isyeelyeelayaan, way dhukuseenoo inan yar iyo inan yar iyo ciyaal iyo waxaasay ku dhukuseen marka dambena, ama ay u dhuunteen oo lagu leeyahay boobkiibaa waxaan waxeeyey, kanuu sameeyey, waa la casilayaa. Jid khaladay mareen. Marka kaa islaamku dhiga saxda ah waa muhiim in la maraa. Guurku islaamku aad buu u dhiiriyey, axaadiid iyo aayado intaba waa ku dhiiriyey. Mar Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu sunnadii ama waddadii nebiyada yahay, walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya. Waxaan soo diray baa Ilaahay uu rusul, ubad iyo ooriyana way lahaayeen. Ummaddu Ilaahay amray guurka in la dhiirigeliyo, wuxu uhi waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Ragga iyo dumarka aan xaas lahayn ha loo guuriyo, haddaad tihiin madaxdii, haddaad tihiin maalqabeenkii, haddaad tihiin ehelkii. Guud ahaanbana Ilaahay wuu faray ragga oo dadku la hadlo, wuxu uhi fankixuu maa daaba lakum min annisaa, weliba ragga wixii xalaala guursada dumarka. Nicmo Ilaahay inuu yahay wuu sheegay nusuus badan. Nebiguna ummadda wuu faray calayhi salaatu wasalaam oo wuxu uhi guurku waa sunnadayde, ha loo dadaalo guurka. Sunnadaydii qofku wuu nacay hadduu guurka naco. Faa'iidooyin badanna wuu leeyahay oo ay ka mid tahay qofka ibtiisa iyo ishiisuba inay urursanaatay, xaaraan ka urursanaato. Labada inkaartu ka dhacdaaba waa ishan iyo ibta hoose, labadaas iyo afka, saddexdaasba waa u asturnaanaya hadday ruuxa dumarihi nin leedahay ama ninkuba uu xaas leeyahay, waa u dhowrsoonaanaya. Sacaadada iyo raaxada adduunyada inay tahay orida wanaagsan ama odayga wanaagsan nusuustu way qirayaan, oo nebigu wuxuu tilmaamay adduunyada waa iska raaxo, raaxadeedana waxa u fiican ori wanaagsan, oday wanaagsanna waa la mid. Salafuna saalix aad bay u dhiiri gelin jireen guurka in la guursado oo taranku uu bato oo hablaha la meeleeyo oo wiilasha la meeleeyo, aad bay u dhiiri gelin jireen markaad taariikhdooda dib ugu noqoto. Cabdillaahi ibnu Cabbaas waraysi buu la yeeshay maalin maalmaha ka mida ardaygiisii Saciid ibnu Jubayr. Wuxuu uhi miyaad guursatay? Maya buuhi, maan guursan bu. Wuxuu ku uhi tasawaj fa ina khayra haadihi lummati akharuhaa nisaa'an. Waxaan ku leeyahay guurso, ummaddan waxaa u qiimo badan kuwa u xaasas badan, ka laba haya, saddex haya, afar haya, kuwaasaa inoogu fiican buu. Hablo badan bay inaga meeleeyeen, kii kalena halkanunbuu inagu soo taagan yahoo waxbaba inooma qabanba. Raggaasaa u khayr badan buu. Dee faa'iidooyin badanna guurkii waa laga helayaa, kuwa aynu soo sheegnay waa ka mid. Waxaa ka mid ah xaaraantii oo laga dhowrsanaado, sinada iyo cuduradii, tarankii oo bata, Ajri oo la helo, awlaaddii fiicnayd oo ka soo baxda ee aakhiro ku shafaaco qaadi lahayd, adduunkana kugu abtirsan lahayd, waxaasoo dhan gidaar lagama soo kaxeeye, guurkaa laga helaa. Dad iyo dunyo iyo diinba guurka waa laga helaa. Waxyaabo badan baa jiro guurka caqabada ku noqon kara. Waxaa ka mid ah alcunuus almaqsuuda waxa la yidhaahdo, guurnimo loo qasto, oo dadka qaarkood baa wiil iyo gabadhba guurnimada isaga qasta. Way jirta aragti noocaas oy gabadhuna tidhaa haddaan adduun helo oo aan aqoon helo maxaan uga baahnayba ninba, waxba nin uga baa. Alcunuus almaqsuuda baa la yidhaha, guurnimada loo qasto. Iyo nin isaguna doobnimadaba iska jeclaadaba, waa cudur jira. Waxaa ka mid ah qilatu thaqaafa, aqoontan aynu ka warramayno inaanu qofku haynin oo ah arrin diiniya inuu qofku u aamino, arrin ijtimaaci un bay u aaminsan yihin oo bulshahaaneed, laakiin qofku markuu diin ahaan u aaminsan yahay inuu Ilaahay ugu dhowaanayo iyo dee ka aan arrintaa qabin dee isku mid maaha. Waxaa ka mid ah mushkilatu taqriib, aragtidan galbeedka oo qofkuba odhanaya maxaa aniga iga saaran ummadaha gaalada aragtidooda, oo maxaan habar iyo jiijiidkeed ku falaya, midaan ku gaabsado waabaan helayaa hamadayda ku guto, ama gabadhii baad saa odhanaysa ama ninkii, waaba saxmadbe inaad mid un iska masruufto oo meel un ay kuu fadhido ama ciyaalla unaad xambaarsanaato, waxaasiba waa culaysba. Inaad raaxaysataad u baahantoo dalxiisto oo dee keligaa iska socoto, waxaaga keligaa cunto. Marka hami ummadeed iyo hami aakhire iyo hami wanaag midna kuma jiro qofka ah. Aragti kale waxaa jirta iyaduna wax la yidhaahdo mashaakilka ka mida badaalada ama shaqo la'aanta iyo dee dadkii oo aan diyaar u ahayn inay wax soo saaraan. Qofki dee hadduu waxba soo saari waayo, waxna qabsan waayo, dee reerna meelayn kari maayo, mas-uuliyad qaadi kari maayo, waxba ma hayadaasubuu la soo taagnaanaya. Waxba aanan haynin, waxba aanan haynin, waanu qaban karaa, laakiin waa cudur ku dhacay dadka. Waxaa ka mid ah alinshiqaal bilcilmi almaadi. Dadka qaarkood baa cilmiga maadigaa un dulbaxa, secondarigaan dhammaynaya, digrigaan dhammaynaya, masterkaan dhammaynaya, PhD daan samaynaya, khibrad baan yeelanayaa. 40 sanaa buu isku taagayba, waa kaa quustayba qofkiiba. Inantiina mar hadday 40 gaadhay dhalmadaysi, kanina mar hadduu 40 gaadhay kii nin ahaana oo doobguunuu noqday, waabuu ka baqanaya hablihii marka dambena inuu la hadlaaba ku adkaanaysaba, nooc kaluu soo baxaya. Almuhim, arrimahaasoo dhamme caqabad bay ku mid yihiin asbaabta dalaaqa. Markaynu ka hadlaynana kolley qaar baynu ku dari.